Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada saakana waxaa ugu waaweyn shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maanta gelaya wejigii ugu adkaa, iyadoo doodo culus laga yeelanayo qodobo culus oo miiska saaran: calanka, magaca, qaabka xilalka loo qaybsanayo, caasimaddu halka ay noqonayso iyo qodobo kale ayaa maanta madaxa laysla gelaya oo doodiisu ay halkan taallaa. Waxaan soo gudbinaynaa sidee ayay dhinacyadu u doodi doonaan, suurtagalnimada waxa dhici kara iyo doodaha adag waxa ka dhalan kara. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa saaxiibayaal, balse ugu horreyntii adigu ka aragti dhiibo, sii saadaali sidee ayay wax noqon karaan caasimadda iyo sidoo kale madaxweynaha in Dhulbahanta qaato suuragal ma tahay? Sidee suuragalnimada waxa dhici kara iyo saadaashaada caasimadda halkee ay noqon kartaa, madaxweynaha ayaa qaadan doona? Arrimahaasoo dhan aragtidaada ka dhiibo. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Barnaamijka daacada igala qaybgalaya saaka qaybta waa qaybtiisa koobaad, isaga ayaana falaqayn ila samayn doona. Daacdu, ugu horreyntii soo dhawow, bal marka xigtana waxaad warbixin iga siisaa shirkii maanta dib uu u bilowday, waxyaabo adagaana miiska saaran, bal doodaha ugu adag ee maanta la yeelanayo iyo shirka jawigiisa bal warbixin naga sii.
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Daawadayaashana dabcan waan salaamayaa, maalin wanaagsan ayaan leeyahay. Runtii maanta shirka wejigii labaad ayuu gelayaa, iyada oo qodobadii ugu waaweynaa ay miiska saaran yihiin. Bashiirow, waxaa jira qodobo shirkan in looga hadlo ay lagama maarmaan tahay, mar haddii uu yahay shir aaya ka tashi ah, sida aynu shalay ka aragnay wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya oo wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku duray in afkiisa uu ka dhowrtay Maakhir. Yacni meeshaas waxaa ka cad beesha Warsangeli inay rabto 50-50 wax kasta in loo qaato. Haddii madasha shirka uu ka socda laga sheego Dhulbahante ama SSC Khaatumo la yidhaahdo, waxay rabaan ayagana Maakhir State in la yidhaahdo. Yacni meesha waxaa ka muuqata marka awood siman. Sidaas darteed qodobada halkan ku xusan waa kuwa ugu waaweyn ee la isku fahmi weyn karo, la iskuna afgaran karo. Waxaa ka mid a maanta waxyaabaha in looga hadlay ay u badan tahay shirka, kow, magaca maamulka uu qaadanayo. Hadda sida uu yahay SSC Khaatumo waaye, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dabcan magaca sida uu yahay ay tahay. Haddaba magaca ma sidiisa ayaa lagu dhaafayaa mise waxbaa laga bedelayaa? Waxyaabaha qodobada laga hadli doono, laakiin qodobkan wuxuu ku jiraa qodobada xoogaa iska normalka ah marka laga hadlo qodobada qaar ee barnaamijka aynu ku hayno. Magaca marka laga hadlo oo la isla afgarto, waxaa sidoo kale laga hadli doonaa caasimadda maamulka xaggay noqonaysaa maanta. Maanta sidaynu ognahay caasimadda waxaa ah Laascaanood. Laascaanood waxay caasimad ku noqotay, waxay geedfadha u ahayd dagaaladii dhacay iyo inay gobolka Sool caasimadiisa tahay iyo dagaalankii Somaliland ay la galeen reer SSC Khaatumo. Meeshii yacni dagaalka marka la galo biyo dhaca meesha u ahayd. Ma caasimadii maamulka ayay sii noqonaysaa mise waxbaa laga bedelayaa oo ma meel kale ayaa la geynayaa, sida deegaanada kale ee gobolka Sanaag ama Highland miyaa la geynayaa? Waa su-aal meesha taalla oo runtii ku lifaaqan qodobka labaad oo ah xilalka ugu sarreeya iyo qaabka loo qaybsanayo. Sida aynu wada ognahay, Bashiirow, yacni Soomaaliya deegaan kasta qabiilo badanaa dego, laakiin haddana qabiiladu waa ku kala badan yihiin. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa Puntland oo kale. Puntland yacni Dhulbahantaha hadda maanta samaysanaya maamulka xubinay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin iyo madaxweyne ku-xigeen. Maadaama meeshaas ama deegaanada Puntland qabiilaadka ugu badan ay yihiin qabiilka hadda madaxweynaha Puntland uu kasoo jeedo ee Majeerteen, yacni ayagaa inta badan sida hore u dhici jirtay oo dhanba ayagaa madaxweynaha lahaa. Warsangeli wuxuu lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kale Dhulbahanta wuxuu lahaa madaxweyne ku-xigeenka. Marka maamulkan ma sidaas ayaa loo dhisayaa oo ma madaxweyne ku-xigeenkii waxaa qaadanaya Warsangeli, ma waxaa qaadanaya Dhulbahante? Ilaa hadda go-aan lagama gaarin. Laakiin sida u muuqato, sida saadaasha u muuqato, musharaxiinta ugu badan ee is-sharaxaya markaan aragno, yani waxaan arkaynaa inay Dhulbahante ugu badan yihiin dadka musharaxiinta ah, hanqaltaaga ugu badanna uu ku jiro. Marka dooda ugu weyn, Bashiiro, waxay ka dhici doontaa magaca maamulka marka la isla afgarto, magaalada yaa qaadanaya? Ma magaalada caasimadda maamulka u ah iyo madaxweynaha ma hal cidaa isku qaadan doonta sida hadda Puntland ay tahay, mise Warsangeliya waxay dhihi doonaan idinka madaxweynihii dhamaayaad qaadateen, caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenka nasiiya oo anaga nagu wareejiya, markaas oo SSC Khaatumo caasimadeedii Laascaanood ka wareegi doonto?
Qodobkaas hadduu meesha yimaado, runtii doodda waa sii adkaanaya, waqti badan ay qaadanaya. Shirkan waxaa la filaya inuu madaxweynaha Soomaaliya yimaado, laakiin haddii doodaha sii bataan, wayna u badan tahay inay dooddu sii badato, sababtoo waxbaa la qaybsanaya in wax mogtahay wax laysku hoosasaadiyo lama rabo, waxbaa la qaybsanayaa. Marka qodob kasta waa in sida daacadda ah ee dhabta ah looga hadlo, si mar dambe aan laisugu soo laaban. Waxaana waxay noqonayaa dastuur wax lagu heshiiyey noqonaya, oo berri qodobada yani dastuurka soo galay noqonaya, madaxweynaha, caasimadda, waxaasoo dhan heshiiskii la galay noqonaya, maadaama dastuurka la sheegaba uu yahay heshiis bulsho. Sidoo kale xilalka kale sida maxaa la dhahaa, xildhibaanada tirada ay noqonayaan, maamulka uu yeelanayo iyo hawshaas, runtii waa hawl odayaashii dhaqanka u taalla soo xulistooda. Laakiin qaabka haddana xildhibaanada guud ee maamulka meequu noqonaya waa inay shirkan laga soo saaraa go'aano, laakiin qaabka xildhibaanada loo xulayo waa arrin kale oo u baahan inay odayaashii dhaqanka iyo ugaasyadii iyo ay go'aano ka keenaan. Sidoo kale waxa iyadana ay tahay in la go'aamiyo xuduudaha iyo degmooyinka maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay. Hadda sidaynu ognahay, gobolka Sanaag Puntland ay ciidamadii ugu badnaa geysay. Waxay taagan tahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo xildhibaan ahaa oo shalay iscasilay, xitaa hadduu yimaado waaran soo qabashaha ayaa loo jaray. Marka dood badana horta ka taagnaan doonta haddii xitaa Sanaag ay dhahaan intaan ku biirnay, yacni Puntland ma dadkii reer Sanaag ayay baabi'in doontaa mise waxay dhihi doontaa rabitaankooda u tixgelin doontaa? Waa qodob meesha yaala, laakiin Aad iyo aad.
ay kala qaybsan yihiin. Oo ninkii odayga ugu weynaa.
Aad iyo aad. Laakiin haddana marba haddii meeshii kala qaybsanaan ay taagan tahay oo siyaasiyiintii iyo qayb bulshadii ka mid ah ay leeyihiin dhinacan ayaan rabnaa, yacni dad la celin kara maaha. Hal oday iyo laba oday hadday soo istaagta meesha oo dadkii shacabka ahaa oo dhan ay leeyihiin annaga Khaatumaan rabnaa, yacni waa adkaanaya in meeshii lagu dagaalamay noqonaya iyo Khaatuma inay hadda iyo yacni dhabarjab cusub la kulanto. Runtii iyadana waa in lagu caddeeyaa. Sidoo kale calanka maamulka SSC Khaatumo hadda yacni wuxuu aad iyo aad ugu muujinayaa calan Khaatumo inuu yahay. Markaa aragtid qaabka uu u yaallo, iisheeg faraska ku sawiran, sayidka meesha ka muuqda, waxaasoo dhan. Marka ma la bedelayaa oo calanka calan guud ma laga dhigayaa, calan yacni magaciisa ka turjumaya miyaa laga dhigayaa? Waa qodob meesha yaalla. Iyo dastuurkii in wax laga bedelo tira, yacni maxaa lagu darayaa maadaama gobolladii ay isbedelayaan, xuduudihii iyo waxyaabahaasoo dhanna looga hadlayo. Runtii waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsan shirkaana. Runtii waxaanu dhihi karnaa waa mid ka mid ah shirarka ugu muhiimsan ee ay Soomaali yeelato, gaar ahaan yacni SSC Khaatumo mustaqbalkeeda. Haddii shirkan si wanaagsan oo la isku raacay oo qodobo iyadoo indhaha furan yihiin lagu heshiiyey laga soo saaran, wuxuu noqonayaa shir reer SSC Khaatumo iyo maamulkaas dhismihiisa horseed u noqda inuu guuleysto. Haddii shirkan laysu hoosaadiyo oo qodobada qaar toqfalduleelis laga dhigo ama la dedejiyana, waxay keenaya inuusan maamulkan weligiis isqabsi ka bixin.
Daacadow, qodobadaas adaga miiska yaalla sida aad sheegtay, dooda arrimahaas maadaama ay adkaa karaan, shirka meeqa maalmood ay ku qaadan kartaa? Suuragal ma tahay in isbuuc iyo gudihii iyo arrimahaas oo dhan go-aan looga gaaro?
Runtii shirkan, Bashiirow, markaynu ka hadlayno yacni waktiga uu qaadanayo, runtii horta waqti hadda la qiyaasi karo oo waqtigaasuu qaadana la dhihi karo horta ma jiro. Laakiin markaynu ka hadlayno yani shirkan waktiga uu qaadanayo, waxaa sidoo kale ku lamaanan qodobada looga hadlayo. Haddii qodobada hadda meesha aynu ku xusnay ay noqdaan kuwo la isku raacay oo si deg dega la isugu fahmay hadday noqdaan, yacni waxaa shirka uu noqonaya mid soo koobma, ugu yaraan bishan 20-keeda aan dhaafin. Shirkan inuu si deg dega lagu qabto, yacni shirkan inuu shir la boobsiyaha uu yahay waxaa ku ogaanaya madaxweyne Firdhiye shalay wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada, wuxuu taagan yahay 5ta Agosto doorashaan qabanaynaa. Agosto marka kasoo soko ayaaba la rabaaba shirkan in lasoo gabagabeeyo. Xitaa 5ta Agosta doorasho dhacee, 5ta Agosto doorashada dhacaysa, marka waa in 20ka July ay bilaabato ololaheedii. Marka runtii hawshaas waxaan dhihi karnaa shirka inuu soo gabagaboomo waqti hore iyo inuu maalmo dheer qaato waxay ku xiran tahay qodobadan sida la isugu fahmo. Laakiin dhinaca kale waxaynu arkaynaa markaynu ka hadalno khudbaddii shalay iyo madaxweyne Firdhiye wixii uu soo jeediyey oo dadka u sharaxay in hoggaanka hadda talada haaya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha xagga ka jooga inay u ololeynayaan shirkan in laga dhigo kabta iyo karanta la boobsiiyo, isla markaana go'aanada ka soo baxa lagu dabaqo doorashada dhici doonta.
Aad iyo aada umahadsan tahay, saaxiibayaal. Wixii warara ee kusoo kordhay shirka socda iyo qodobada yacni laga doodayo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaana qeybtii koobaad ee barnaamij wareedka waa naga intaa. Tan iyo isaragyaana kan xiga, nabadgelyo.